Guddoomiyaha degmada Wadajir Cabdiraxmaan Ow Cali ayaa maanta guddoomay agab isboorti oo ka timid cutubka Talyaaniga ee taakuleynta shacabka. Agabkani ayaa ah mid loogu talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada ku dhaqan degmada Wadajir, inay ku ciyaaraan balooniga, kuwaasi oo isugu jira balooniyo, finaanado iyo agab kale oo muhiim u ah dhinaca isboortiga. Xaflad kooban oo lagu qabtay gudaha xarunta Xalane ayaa waxaa lagu guddoonsiiyey guddoomiyaha agabkan isboortis. Markii uu guddoomiyey kadib, waxaa hadalka qaatay taliyaha cutubka Talyaaniga ee taakuleynta shacabka, asigoo u mahadceliyey guddoomiyaha degmada Wadajir iyo dhalinyarada isboortiska ee agabkani loogu talagalay. Maanta waxaa idin guddoonsiinaynaa qalab isboortis oo loogu talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada ku dhaqan degmada Wadajir, si ay uga faa'iidaystaan isla markaana ay u ciyaaraan ciyaaraha. Deeqdani waa agab yar oo loogu talagalay ciyaartooyda degmada Wadajir, waxa uuna soo kordhin doonaa waxyaabo aad u fara badan. Taliyaha cutubka Talyaaniga ee taakuleynta shacabka ayaa sheegay in cutubka Talyaaniga ee taakuleynta shacabka ay mashaariicyo kala duwan ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya. Tani ay ka mid tahay mashaariicda loogu talagalay degmada Wadajir. Annagu haddaan nahay cutubka Talyaaniga, waxaan u taagannahay sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ay gacmaha isku qabsan lahaayeen, isla markaana isboortisku uu yahay waxa keliya ee dhalinyarada haga. Ugu dambeyn, waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Wadajir Cabdiraxmaan Ow Cali oo u mahadceliyey cutubka Talyaaniga ee taakuleynta shacabka, waxa uuna sheegay in ka maamul ahaan ay ogsoon yihiin inay wax badan qabtaan cutubka, maadaama mashaariicyo badan ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya. Waan ku faraxsannahay, waan idin soo dhoweynaynaa mar walba, ayuu yiri guddoomiyaha degmada Wadajir Cabdiraxmaan Ow Cali. Ay aad ugu faraxsan yihiin in cutubka Talyaanigu ay soo gaarsiiyaan deeq nuucan oo kale ah oo isboortis ah, waxayna ballan qaaday inay uga faa'iideyn doonaan dhalinyarada ku dhaqan degmada Wadajir.
Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo taageerada joogtada ah ee dalka siiyaan guud ahaan, gaar ahaan xiriirka sida gaarka ah ee taageerada ee heer Wadajir iyo dhaqanka wanaagsan iyo damqashada leh. Waa ku mahadsan yihiin. Waxaan ka guddoonnay qalab sportis oo dhammaystiran oo aada u badan. Waxa hadda horteena yaalla waa tusaale, laakiin baabuuraan ku qaadanay oon geysanay xarunta degmada Wadajir. Waa uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Soomaaliya ilaawi ma doonto sida walaalnimada leh ay u garab taagan yihiin walaalaheena Talyaaniga ah. Waa mahadsan yihiin, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Thank you so much.
Maxamed Ibraahim Raage, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.